Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyadoo sidoo kalena fadhigaasi lagu ansixiyey sharciga kalluumaysiga. Aqalka Sare ayaa isagana waxaa loo gudbiyey sharciga la dagaalanka argagixisada oo toddobaadkii hore soo baasgareeyeen Golaha Shacabka. Xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka caafimaadkana uu ka qayb galay munaasabadaasi.
Maxamed Abiib, ka bax golaha, ka saar Maxamed Abiib, golaha ka saar, saar golaha, ka saar golaha, ka saara Maxamed Abiib, Maxamed Abiib golaha laga saaro, mudane, ha laga saaro Yuusuf.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu diiday inuu ka baxo fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo buuq ka dhashay arrintaasina ay xildhibaanada qaar isu gacan qaadi gaareen. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu dalka roonaa, haatanna isagii oo dhan.